Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in cudurka gastriga uu yahay mid halis ah. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa Nairobi nooga soo diray warkan.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, ayaa waxa uu sheegay in cudurka gastriga uu yahay mid halis ah. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey waxyaabaha uu dareemayo qofka qaba cudurka gastriga.
Caawa halkan waxaan rabaa horta inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtil xaadir aan la joogo inaan salaamo. Markaan intaas ka baxno, waxaan rabaa caawa inaan ma taqaannaa u sheego ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa aniga inaan aan ku sugnahay waqtil xaadira magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital inaan joogo ayaan rabaa horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego in aniga waqtil xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, Mau Aves International Hospital. Intaas markii laga baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caawa inaan ugu hadlo xoogaa waxaa la yidhaahdo gastriga iyo caloosha. Maaragtay, qofka bini aadamka sheeganaya afka caloosha leega hayaa, calooshan ka bukaa, halkaas ay huraysa, meeshaasaan ka mataqaan dibiraya iyo wax walba. Marka caloosha horta runtii qofka bini aadamka waa meeshuu ka nool yahay. Caloosha markuu dhasho waa meesha noloshada ka bilaabata. Hooyada markay caanaha ugu horeysa naaska ay ku geliso waa markaad aamusayso adoo qayliyaya markaad soo baxdo. Marka caloosha waxaad arkaysaa waa meesha aad noloshada ka bilaabato, waa meesha ay noloshada ku dhammaatana, waa meesha. Maxaa dhacay? Markaad dhiman rabto uu Ilaahay horta wax dila, waktigaaga markuu dhammaado un gurigaad gabaysaa, waa joojinaysaa, un guri ma rabadaysaa, un guri ma cuni karo, calooshii qaadan mayso. Marka caloosha waa meesha laga dhinto ugu dambeynna, waa meesha qofka bini aadam ugu dambeyna uu ka dhinto. Marka calooshaas haddii lagaa qabto, hadda caafimaad maba dareemaysid, adiga dhan baa jiran. Maxaa dhacay? Marka caloosha lagaa qabto, murqahaas, qoortaas ilaa jirkaaga dhan baa lasoo gelaya. Marka jirka dhan meel iifiyowba malaha. Marka lagu baarana waxba ma lihid, wax ma qabtid ayaa lagu leeyahay. Marka tubbaa lagu gelinayaa, adduun baa lagugu samaynaya, wax walbaa lagugu samaynaya, waxba qabtid, calooshaad ka jiran tahay. Marka qofka bini aadamka, takhaatiirta horta waxay u badan tahay markii la yidhaha caloosha leega hayaa, caloosha unbaa focuska la saaraa, maaha caloosha. Haddii caloosha laga hayo, waa in focuska afar meeloodba waa in focus la saaraa. Marka ugu horeysa waa caloosha, marka labaad waa beerka, marka saddexaad waa xamiitada, marka afraad waa ganaca. Afartaas meel haddii laga fiiriyo, meel ka mid ah ama laba ka mid ah waa laga haystaa oo waxbaa ku haysta. Marka waa in meeshaas aad iska fiirisaa oo ma taqaannaa mar walbaba la fiiriyaa waxa ku hareersan caloosha. Maaha keliya caloosha. Caloosha waxaa laga yaabaa gaas keliya inaad qabto. Haddii gaas aad qabto, haddii la baaro gaaska ma la arki karo. Ultrasoundka ayaa lagu arki karaa. Haddii ultrasoundka nin yaqaan uu ku saaro, wuu arki karaa inuu gaaska badan yahay, inuu yar yahay. Laakiin waxaa la ogaan karaa caloosha dhib haddii aad ka qabto ay soo naqnaqanayso, meelahaas kale ayaa saameyn ku leh. Meelahaas haddii lagaa hayana ma kaa joogsanaya xanuunku, wuu kugu taagnaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, sokorta wax ka caloosha wax ka dhib badan ma laha. Caloosha waa meel aad iyo aad muhiim u ah, xubnaha waxay ka mid tahay oo loo baahan yahay, la-aanteeda aan la socon karin. Maxaa dhacay? Markaad gaajaysan tahay waxaad rabtaa xataa qof bini aadam inaad cunto, gaajo markay ku qabato. Soomaaliya mar horeba dhammaysaba war waxay yidhaahdaan cadowga ugu horreeya aad qabto waa caloosha. Marka been maaha, gaajo hadday ku qabato xataa tuugaa noqonaysaa, waxbaad dhacaysaa. Marka caloosha ha lagu dadaalo, ma taqaannaa, maaha keliya gastrid bay ahaayee, daawada gastriidkan laqaya, waa iska soconaya, waa laqaya, marka dambe cancer baa uu kugu dhici karaa, uu kugu imaan karaa. Marka si fiican isaga baar. Haddii caloosha aad wax ka dareemayso, si fiican dakhtar fiican oo yaqaan u tag oo ku fiirinayo oo cuduradaas oo dhan kaa fiirin kara. Hadduu beerka wax ka jiro, xamiid hadday wax ka jiraan, ganaca hadduu wax ka jiro iyo caloosha hadday wax ka jiraan, markaas kadib si fiican lagu daweeyo, wuu kaa dhammaanayaa. Ma jiro gastrid oo abadiyan soconaya, ma jiro. Mar mar waxaa laga yaabaa marka haddii aad meelaha intaad tagto cunta caadi aan ahayn aad cunto iyo basbaas iyo balaayo, in ma taqaannaa waxoogaa caloosha ay kugu kacdo, xabad kaniin hadaa ka cunto uu kaa joogsanayo. Laakiin hadduu cudur jiro, Makaa istaagaya. Haddaad cunaysaa, waa xyar baad bogso, inaad bogsato ismoodaa, wuu kugu soo noqonaya markiiba, kaama maqna. Marka caloosha ha lagu dadaalo, ha la iska fiiriyo si fiican, ha la isaga fiiriyo. Hadduu kansar yimaado, laba nuuc uu noqonayaa: in calooshii nus la jaro ama in mataqaanaa aadba u dhimataba. Maxaa dhacay? Hadduu saaqo waa loo dhintaa, Ilaah baa wax dila. Marka ha la iska ilaaliyo, calool xanuunku wax wanaagsan ma aha.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.